Bismillahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan. Halkan waa Radio Madhayto. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah aan ugu hadlayno shirkii baarlamaanada oo magaalada Baydhabo ka socday, wixii kasoo baxay. Iminkan waxaa isuudahay guri sugan agaasimaha Radio Madhayto, weriye BK Boy, oo arrintan oo in badan ka warheyey. Kusoo dhawaa, agaasima weriye BK Boy.
Waa mahadsan tahay, Xasan Dicosto, waa ku dhowahay.
Weriye BK Boy, inta badan waxaa ka warhaysaa shirkii ka socday magaalada Baydhabo, xarunta caasimada gobolka Baay, shirkaas oo udhexeeyey guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada iyo guddoonka dhexe. Maxaad noogu faalan kartaa warbixin aad noogu haysa?
Aad baad umahadsan tahay, Xasan Dicosto. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaasha ku xiran idaacadda Radio Madhayto, kuwa naga dhegeysanaya Facebook Live iyo weliba maaragtay kuwa oo YouTube-ka, barta YouTube-ka naga dhegeysanaya, dhammaan waan u mahad celinaynaa. Marka labaad haddaan usoo noqdo, muddooyinkii dambe ayaa magaalada Baydhaba waxa uu ku socday shir udhexeeya guddoonka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoonada maaragtay maamul goboleed dalka jira. Markan shirkaasi muddo 3 cisho ah ayaa socday. Warmurtiyeedkii laga soo saaray waxaa kamid ah.
Agaasina BK Boy, intaadan usii gudgelin warmurtiyeedka laga soo saaray shirkaasi, balse muxuu yahay ujeedka shirkaasi?
Ujeedada kulankaasi waxa uu ahaa, waa kulankii afraad oo si joogta, yani maaragtay waa maaragtay sidii oo iskaashiga yani iyo khibrad iswadaarsiga iyo qorsheynta barnaamijyada iyo weliba oo tayada leh si loo kordhin lahaa, iyo hay-adaha maaragtay oo xeerdejinta, qiimeynta maaragtay mashruuca, taakuleynta hay-adaha maaragtay iyo weliba dib yani maaragtay dib u eegista heshiiska is-afgaradka ah golaha xeerdejinta. Afhayeenadu waxa ay mahadnaq ballaaran u jeediyeen guddoonka golaha maamulka Koonfur Galbeed oo xaruntaas loo qabanayo shirkaas oo ay si diiran usoo dhaweeyeen.
Waa tahay, maxaana kulanka diiradda lagu saaray inta badan?
Waad mahadsan tahay. Kulankan afraad waxaa diiradda lagu saaray baahida guud iyo weliba baahida gaar ahaaneed ee golayaasha xeerdejinta, waxaana lagu diyaariyey nuqul kaas oo soo koobaya baahida ka jirta guddoomiyaasha iyo weliba baarlamaanada dalka.
Weriye BK Boy, maxaa kulanka loogu heshiiyey in?
Waad mahadsan tahay, Dicosto. Waxaa kulankan lagu heshiiyey in maaragtay lagu dhiirigeliyo, garabna yani lagu siiyo hay-adaha fulinta heer maaragtay federaal iyo weliba dowlada goboleedyada.
Agaasim weriye BK Boy, maxaa laisugu afgartay inta shirka uu socday oo laisla qaatay?
Waxaa yani laisku afgartay in maaragtay in la dhiirigeliyo adeegsiga isgaarsiinta iyo weliba tiknolojiyada casriga ah. Dhanka kale waxaa maaragtay lasla qaatay in gole walba wadatashi iskugu noqdo si looga yani fiirsado adeegsiga kalamada sharciga dejinta, iyada oo ah kulankan lagu soo jeediyey in ay ku haboon tahay in la dhiirigeliyo adeegsiga kaalmada xeer dejinta. Sidoo kale waxaa kamid ah, si maaragtay waafaqsan qodobka lixaad heshiiska is-afgaradka golaha afhayeenada, kulankan shanaad waxa uu maaragtay ka dhici doonaa caasimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, sanadka marka uu yahay Abriil, bisha Abriil 2018. Waa mahadsan tahay, Xasan Dicosto.
Agaasima, adaa mudan, waan kaaga mahadcelinayna warbixinta iyo waraysi aan kaga yeeshanay oo in badan aad ka wareysay shirkii maamul goboleedyada iyo baarlamaanada ugu socdeen magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Baay. Waana kaaga mahadcelinayna in badan.
Dhegeystayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamij gaar ah oo weriye agaasimo BK Bo nagala qayb qaadanayay oo shirkii Baydhabo ka socday ee caasimada gobolka Shabeel, caasimada gobolka Baay. Idinkuna waad ku mahadsantiin dhegeysiga iyo la socodka akhbaaraadka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Aadan Xasan Digoosto. Waxaana igala qayb qaadan oo igala falaqeynayay agaasimaha Radio Madhayso, weriye BK Boy. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale inta aan ku kulmi doono, baahdi oo idin leh nabadgeliyo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.